Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland, Siciid Axmed Jaamac Badmaax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Badhan, ayaa waxa uu sheegay inaan raalli ka noqonayn dadka Somaliland ee sheegtay in magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba ay ka masaafurinayso. Waxaana uu sheegay in magaalada Badhan iyo deegaanada kale ee gobolkaba si weyn loogu soo dhoweynayo dadka markaasi Somaliland ay sheegtay in ay tarxiilayso ama masaafurinayso. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay magaalada Badhan inay si weyn ugu soo dhoweynayaan dadkaasi, islamarkaasna haatan ay ka mid yihiin dadka degan deegaanka, isagoo dareen ka bixiyey dhowaan arrintii Laascaanood laga masaafuriyey dad ka mida markaasi gobolkaasi. Ayaa waxa uu la hadlay dadweynaha reer Laascaanood, isagoo si adagna uga hadlay gobolka Sanaag inaan markaasi laga masaafurin karin dadkan. Ayaa waxa gudoomiyuhu sidoo kale uu dhaliil u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo dhowaan isaguna xusay magaalada Badhan inay la mid tahay Laascaanood, isagoo sheegay marna inaanay ka raali noqonaynin in dadka deegaanadaasi jooga ee Soomaaliyeed ay dhacdo in la masaafuriyo. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ee Laascaanood dadkii joogay oo masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed in laga raray. Dadka reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa aad isaga fiiriyaan oo ay ra'aadaan inay leeyihiin waddankooda iyagu, cidina aanay ku maamuli karin, dad Soomaaliyeedna aan laga saari karin, ayna ogaadaan kuwaasi hadday maanta meesha ka baxaan, berrito inay iyaguna ay ka guuri doonaan oo wejiga iyo waddada ay kuwaasi mareen iyaguna ay mari doonaan. Reer Laascaanood intaasaan leeyahay. Dadka reer Ceergaabo oo maanta gobol Sanaag laga masaafurinayo oo la leeyahay waa 15-ka casho loo qabtay, haddaan ahay anugu guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaan leeyahay soo dhowaadaan leenahay. Bulshada reer Sanaag waa idin soo dhowaynaysaa, bulshada reer Badhameed waa idin soo dhowaynaysaa. Ku soo dhowaada Badhan baan leenahay. Gacmo furan baan idinku soo, walaalaha ayaa tihiin, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin. Haddeeraa waxaa jooga in badan oo ka mida dadka oo ku nool oo aan ka duwanayn kuwa maanta Badhan gudaheeda jooga. Dadka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Gobolka Sanaag oo degmadiisa magaala madaxiisu tahay Badhan baan insha Allah ku soo dhowaynaynaa. Bulshada reer Badhameedna gacmo furan bay ku soo dhowaynaysaa. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaan leeyahay adiga oo ah madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Hirshabeelle, ama hadalka aad tidhi hadal qiimo u leh, maxaanku idhaahdaa, dadka bulshada Soomaaliyeed maaha. Waa hadal foolxun, waa hadal karaamo darro u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aad madaxda u tahay. Waxaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Kelmaddaa iyada ah ee Badhan aad ku magacowday ee aanay mudnayn, waxaannu kaa rabnaa inaad jawaab ka bixisid iyo boolojiis inaad ka bixisid, anigoo magacii guddoomiyaha gobolka Sanaaga. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, Dabageedow, waxaan leenahay dalka kala baro, dadkana kala baro. Haddii kale wax badan baa sidaa haddeer maanta kaaga lumay kaaga lumi doona ama khalad aad ku geli doontaa insha Allah.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Puntland, Siciid Jaamac Badmaax, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor ay 15 casho maamulka Somaliland ugu qabteen dadka koonfurka kasoo jeeda ee markaasi magaalada Ceerigaabo in 15 casho ka bacdi ay ka baxaan gobolka Sanaag, guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Arrintan oo maamulka Puntland ay kasoo horjeensadeen. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.